Madaxweynuhu horena dalku usoo xukumay, marka imika ugu dambeeyena runtii dee waxaanu isku ahayn midoogii musharaxiinta oo diidanaa in dalkan qalalaaso siyaasadeed uu ka dhaco, doorasho aan loo wada dhamayn wadaro dalka inay ka dhacdo, taasoo keentay in dalka runtii mararka qaarkood halis uu galo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Ridwaan Xirsi Maxamed, oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii siyaasiyiinta iyo madaxdii Soomaalida ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay shirka wadatashiga qaranka ee looga hadlayo masiirka dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Ridwan, waxaan ku weydiinayaa adigoo mahadsan, shirka maanta qaabka uu ku furmay sidee buu ahaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وبعد. Xasan Cadde, waad mahadsan tahay. Shirku maanta runtii jawi aada ugu qurux badan oo niyad wanaag ku dhisan ayaa uu ku bilaabmay. Arrimaha aan maanta shirka ku lafagurnay waxaa ka mid ah arrinta la xidhiidha doorasho one man one vote ama hal qof iyo hal cod oo dalkan ay daruuri tahay inuu galo. Dowladihii kala dambeeyeyna ay ahayd mandate-kooda inay dalka doorashada noocaasa gaarsiiyaan. Waxaa doorashadaas la xidhiidha habraaca loo marayo oo qodobada aada iyo aada saameynta u yeeshay ama dareen laga dareen celiyey ay ka mid tahay oo siyaasiyiin badan, ama ha ahaadaan kuwa maanta shirka jooga ama kuwo kalaba, waxaa ka mid ah qodobada dhigaya in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada, taasoo fursad siinaysa dowlad goboleedyadu marka waqtigoodu uu runtii ka dhammaaday ama uu ka dhammaanayo dhowaan in ay kororsi halkaasi ay kasoo baxdo waa ka mid. Waxaa kaloo meesha ku jira institutionska kale ee dalka, sida madaxweynaha waqtigiisa, waqti xileedkiisa iyo baarlamaanka waqti xileedkooda iyo kuwaasna sidoo kale in laga dhigo muddo 5 sano ah. Arrimahaas baa ka mid ahaa waxyaabaha runtii maanta laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay arrinta ku saabsan dalku ma parliamentarian baa hadda siduu yahay uu ku soconaa, mise waxaa loo guurayaa nidaamka in madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeen uu runtii galo, taas iyaduna saameyn karta qaybsiga iyo wixii la xidhiidha. Waxaa kaloo runtii laga muujiyey maamulidda doorashada iyo stakeholderska, khaasatan dhinaca xisbiyada oo ay ku soo koobeen iyagu laba xisbi oo keliya inuu dalkan yeesho. Marka taasna waxaa kasoo baxay dareen ah armayna ku fillayn taasi in dalkan matalaadii dhabta ahayd iyo visionka ummadda ay lahayd iyo haddii laba xisbi oo keliya runta ay noqdaan, dadka intii kale qaar badan ay ku qanci waayaan labada xisbi mabaadi'dooda, xaggee aadayaan baa su'aal badan ka dhalatay.
Waya Ridwan, Ridwan, aan ku weydiiyo su-aal, aan ku weydiiyo.
Marka in xisbiyadu inta ay ka kordhaan.
Runtii golaha wadatashiga qaranka inta ka soo baxday oo aad hadda sheegtay iyo siyaasiyiintan ka soo horjeesatay oo aan la og yahay mowqifkooda waxa uu ku saabsan yahay iyo inay aada uga soo horjeedaan, muxuu ku doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in siyaasiyiin heerkaasa uu ku casuumay shirka uuna hordhigo arrintan?
Madaxweynaha anigu arrintaa aad baan ugu ammaanaya. Sababta waxa weeye madaxweynuhu horena dalku usoo xukumay, marka imika ugu dambeeyena runtii dee waxaanu isku ahayn midoogii musharaxiinta oo diidanaa in dalkan qalalaaso siyaasadeed uu ka dhaco, doorasho aan loo wada dhamayn wadaro dalka inay ka dhacdo, taasoo keentay in dalka runtii mararka qaarkood halis uu galo. Marka waxaan aaminsanahay inay tallaabo saxa ay tahay oo madaxweynuhu hore u qaaday inuu la tashi geliyo arrintan, la tashigaana uu ka bilaabo siyaasiyiintii ay kow ka yihiin madaxweynayaasha iyo madaxdii hore ee dalka soo martay iyo siyaasiyiinta saameynta kule dalka guud ahaan. Marka tallaabo fiican oo caafimaad qabta oo madaxweynahan ku bogaadinayno weeye. Ka hor dhici maayo, waayo shirku weli ma gabagaboobin. Berri ayaanu leenahay shir kale oo isagana aan kaga hadli doono wixii conclusion ah ama wixii lasla garto shirka kasoo bixi doono haddii Ilaahay idmo.
Laakiin kolley waxaanu aaminsannahay shirkii maanta jawiga uu ku furmay iyo jawiga uu ku socdayba jawi safgarad iyo niyad sami ayaa u ahaa.
Waayahay, haddii marka maamul goboleedyadii ee waddanka Puntland marka laga reebo ay go'aankaas wada qaateen, siyaasiyiintan oo madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore iyo ay ku jiraan iyo siyaasiyiintiinu, maxaad ka bedeli karaysaan?
Walaal, horta sida ay madaxweynuhu caddeeyey, marar badan uu sheegay, go'aamadan waxaa qaarkood waa go'aamo dastuuri ah. Go'aamada dastuuriga ahna institutions baa dalka runtii habraac bay leedahay sida dastuurka wax looga bedelo ama dastuurka loo waafajiyo. Ma ahayn go'aamo kama dambaysa, mana noqon karaan. Marka maadaamay taabanayaan masiirka dalka, de waxa weeyaan waxaa xaq loo leeyahay cid kasta oo loo garto inay ay fikir iyo talo ku biirin karto arrintan in lagala tashado weeye. Taasaana keentay. Marka waxaan ogaan doonaa marka hadda shirku insha Allah uu soo gabagaboobo, qodobada la isku raaco iyo waqtiga lagu heshiiyo iyo sida marka ugu dambeysa ay tahay labada aqal ee baarlamaanka laftooda, oo aan rajeynayo shirka iyaga laftoodana inay qayb ka noqon doonaan, in laga wada hadlo sideeba ugu habboon oo si wadajir ah oo degenaansho siyaasadeed uu ku jiro dalkan ugu guuri lahaa si nabad ah doorashooyin xor oo xalaala ummadda Soomaaliyeed ay ku naaloonayeen. Taas baan runtii aaminsanahay inay arrintan ay ku salaysan tahay.
Waayahay, waxaa ka qayb galayaa tiri markaana lagu soo birinayaa guddoomiyaasha labada aqal, ra'iisul wasaaraha, maamul goboleedyadii heshiiskan ayagu gaaray oo muddada u fadhiyey miyay imaanayaan kulanka?
Walaalow, de horta kulankan madaxweynaha initiative iskale. Dabcan dee dowlad goboleedyadu waa stakeholders oo hadda muxuu ahaa de institutionskoodii bay leeyihiin. Go'aamadanna waa ay inta aan ka ognahay dee Puntland marka laga reebo waa isku raacan, laakiin ka maqnaanshaha Puntland ay ka maqantay lafteedu waa xagaldaac weyn oo dee runtii saameynteeda leedahay ka mid tahay, oo maanta waxaa loo baahan yahay siyaasad inclusive ah oo ay u dhan yihiin dowlad goboleedyada, dowladda dhexe, siyaasiyiinta muggale ee saameynta dalka ku leh, in isku dabcan golayaasha baarlamaanka oo iyaguna dee meelaha ugu muhiimsanaa ay tahay inay talooyinkoodii iyo ay ka soo baxaan. Haddii dhinaca markaas wax la isla garto, waxaan horta laga hadlayaa waa in wax la saxo ee ma aha in wax la kharibayo, la burburinayo ma aha. Marka wixii in aragtidaa kala duwan meel la isugu keeno wax aragti caafimaad qabta weeye. Marka waxaan aaminsanahay ama dib ha u gaadho arrintani amaba ha lala socodsiiyo ama ha ka warqabaane, conclusionku wuxuu noqonayaa in si dastuuriya arrintani ay ku dhacdo. Dastuurkana dee wayna ognahay meelaha ay tahay in muxuu ahaa laga aakhirka ay ku dhammaan doonto. Marka ma qabo hadda wax dhibaato dhinaca ka jira ama dowlad goboleedyadii soo saaray heshiiskani mushkilada ay arrintan ku tahay, anigu ma qabo runtii. Waa aragti siyaasadeed, waa iyaga laftoodu way sheegeen heshiis siyaasadeed buu ahaa.
Waayahay.
Marka uma malaynayo hadda in arrintaasi wax dhibaata ay keenayso.
Waayahay, ka hor shirkan madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa sarkeen laba jeer, kulamo gooni gooniha waa yeelateen. Kulankii maanta haddii aad eegto in madaxweynuhu ka tanasuli karo arrimihii shirkii golaha wadatashiga ka soo baxay oo go'aanada la isku raaco dastuuriga inuu qaadanayo, makula ekaa?
De horta meeshan ma aha madaxweynaha wax ka tanaasulaya iyo arrintu saas ma aha. Arrintu waxa weeyaan go'aamo iyo talooyin ama tala soo jeedinba waxay ka soo baxday golaha wadatashiga qaranka. Horaan kugu sheegay madaxweynuhu yimid, arrintani waa tala soo jeedin bay ahayd, waxaanay tegi doontaa golayaasheeda. Marka qayb ka mida un bay tahay siyaasiyiintan dee dalka soo xukuntay ee ilaa haddana saameynta ku leh siyaasadda dalka in wax laga weydiiyo. Marka ma aha hebel baa tanaasulaya, hebel baa tanaasulaya. Waxa la isla eegayaa maxaa si wada jir ah loogu wada guuleysan karaayoo la geyn karaa miiska ay tahay aakhirka in runtii go'aamada kama dambaysta dalka lagu qaato. Marka saasaan anugu aaminsanahay aragtidu inay tahay, ma aha wax la kala jiidanayo iyo wax la kala tanaasulinayo, waxaas ma aha.
Shalaba markii ay shirayeen golaha wadatashiga ee Puntland ay ka maqneed oo maamul goboleedyada iyo dowladda xukuumadduna ay joogtay, labada aqal guddoomiyaashoodana ay joogeen, ayagoo og in uu jiro xadgudub dastuur ayay go'aankan gaareen. Marka adinka oon xilil haynin, siyaasiyiintii hore ah, maxaad ka bedeli kartaan?
Horta walaalo, sidaad u fahamsan tahay, xilhayntu ma aha inaad markaa xafiis aad fadhido ma ahee. Dhammaanteen waxaynu nahay dad xil ummadda Soomaaliyeed waxayo ay tahay inay ka xil saaraan dalkan horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo muxuu ahaa inuu barwaaqo gaadho. Waa arrin aan dhammaantay arrintaa u taaganahay weeye. Waxa meesha laga socdaana waa talo ee fulinta dad baa iskale.
Aad baad u mahadsan tahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed, oo ka mid ahaa xubnihii siyaasiyiinta ahaa iyo mas'uuliyiintii kala duwaneed ee maanta ka qayb galay shirkii lagu qabtay Hotel Dikaale ee magaalada Muqdisho ee uu shir guddoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, markii uu shirku soo gebagaboobo ayaan insha Allahu tacaala waraysiyo badan oo arrimahan la xiriirta ayaan idiin soo dayn doonaa. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo Sayid Cali iyo kaamaramaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.